Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Kenya ku dhawaaqday tallaabo kale oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun la yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin. Haddaba xukunkaasi sidee ayuu u dhacay? Waan idiin soo gudbinayaa. Al-Shabaab oo qarax culus la beegsaday koley ka tirsan ciidamada AMISOM. Khasaare ayaa jira. Haddaba khasaaruhu xaggee la egyahay? Warkan ayaan idinkugu haynaa. Farmaajo oo safiir cusub u magacaabay dalka Sacuudi Carabiya kana dhoofay waddanka, xaggee ayuu ku jeestay Farmaajo? Waan idiin soo gudbinayaa. Itoobiya oo ka jawaabtay gefkii ay dalal ugu sheegtay Somaliland iyo Puntland. Haddaba Itoobiya maxay ka tiri? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Arrin naxdin leh oo maanta ka dhacday degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Arrintaasi maxay tahay? Warkan ayaan idinkugu haynaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa Maraykanka oo sheegay inay Iiraan miinooyin ku aastay badda Imaaraadka. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad May 2019-ka. U diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday tallaabo kale oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa maanta sheegtay inaysan ogolaan doonin in alaabta xamuulka ahi oo aysan cidna la soconin diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya ay geeyaan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxay ogaatay oo ay walaac ka qabtaa shixnadaha badan oo aysan cidna la soconin oo ka imaanaya Soomaaliya. Tani waxay tijaabinaysaa xeerarka caalamiga ah ee gaadiidka, waxayna soo rogaysaa halis amni, ayaa lagu yiri bayaankani kasoo baxay dowladda dalka Kenya. Sidaas darteed dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aysan cidna la soconin ay kasoo gasho dalka Soomaaliya. Diyaarad kasta oo arrintaasi samaysana waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda. Arrintan ayaa u muuqata mid cadaadis xooggan lagu saarayo ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore awoodi jiray in ay ayaga oo dalka jooga iyo alaabtooda u diraan Kenya, kuwaasi oo markii ay halkaasi tagaan ay la wareegi jireen ganacsato kale oo xiriir shaqo kala dhexeeyey. Go-aankani maanta kasoo baxay Kenya ayaa qayb ka ahay tillaabooyin dhowr ahi oo ay Kenya ku cadaadinayso dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay fiisihii xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsanaa looga joojiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Kenya ayaa doonaysa inay Soomaaliya ku qasabto inay ka laabato dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ahi ee la xiriirta badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqaysay arrimo la yaab leh oo lidi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Weli ganacsatada dowladda federaalk Soomaaliya arrintani kama aysan hadal, mana cadda waxay ka dhihi doonaan labadaba. Itoobiya ka jawaabtay gefkii laba dal ugu sheegtay Somaliland iyo Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa amar ka soo saartay arrin xiise dhalisay oo ku saabsanadeyn wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo dowladda ay dowlad madax bannaan u aqoonsan tahay maamulada Puntland iyo Somaliland. Tuunkan ayaa imaanaya kadib markii bogga internetka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu arkay inay ku dartay liiska dalalka ay matalaada diblomaasiyadeed ku leeyihiin maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland, taasi oo keentay inay qayladhaan ka muujiyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay maamulada Somaliland iyo Puntland u aqoonsan yihiin maamul hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi: Itoobiya waxay Somaliland iyo Puntland u aqoonsan tahay inay yihiin maamulo hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey sababta liiska wadamada loogu daray Somaliland iyo Puntland ayuu kaga jawaabay bejka wasaaradda ay ku qoran yihiin waxyaabo badan, balse ay arrintani dib u ogaadeen. Waxaa xusid mudan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya boggeed ay ku leeyihiin internetka ay dal ahaan ugu aqoonsteen maamulka Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan ay muran badan dhalisay tallaabada dowladda Itoobiya ay qariidada ugu saartay dowladda Soomaaliya, inkastoo arrintaas dowladda dalka Itoobiya ay raaligelin buuxda ka bixisay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun layaab leh waxay ku riday wariye Cali Aadan Muumin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun layaab leh waxay ku riday wariye ka tirsan Goobjoog oo lagu magacaabo Cali Aadan Muumin oo maalintii shalay haday lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahan oo shalay la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maantay, waxaana ay ka gaartay go-aan, xukunna waa lagu riday wariyihii maantay La geeyey. Maxkamadda ayaa sheegtay in waryahani ay dacwad kasoo gudbiyeen brotokoolka madaxweyne Farmaajo, booliska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadan ayaa weriya Cali Aadan Muumin ku xukuntay inuu xabsiga kusii jiro ilaa uu ka dhammaanayo imtixaanka dugsiga sare ee ka socda gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Imtixaanka dugsiga sare ayaa dhammaanaya maalinta Jimcaha oo taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha, waxaana weerar qaar ay sheegayaan in maxkamadda amartay in xorriyadiisa dib loo siiyo maalinta berita oo taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha. Xukunkan ayaa noqday mid la yaab leh, waxaana xoog hoose ay sheegayaan in maxkamadda gobolka Banaadir ay diiday markii hore inay dacwadani qaado, maadaama aysan sheegin inaysan dacwad ahayn. Facebook ayaa waxa lagaga soo qoray. Arrin la yaab layaa waxay ka dhacday degmo ka tirsan gobolka Galgaduud, waana degmada Guriceel ee gobolkaasi. Waxaa maanta barkad ku wada geeriyooday saddex caruur ah oo wada dhashay. Barkad ku taalla degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku wada geeriyooday saddex caruur ah oo wada dhashay, kuwaasoo da-dooda u dhexaysay 10 ilaa iyo 15 sano jir, waxayna ahaayeen laba gabdhood iyo wiil. Dadka degan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay arrintaasi ku abuurtay walaac aad u xoogan, waxaana hadaleynta ugu weyn aheeday maantay degmadaasi carruurtaasi wada dhashay ee halka meel ku wada geeriyooday.
Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka, saaxiib beel, waa nageynta. Subscribe haddii aad ku cusubta warbaahinta Xulka. Mahadsanidin, saaxiibayaal.